Iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. War xalay toole oday yar baa wuxuu sii daayey suntii loo yaqaanay, muxuu ahaa, bahalaha noocan loo yaqaano daraagoonka ay ku sii dayn jirtay xayawaanaadka. Suntii daraagoonka ee loo yaqaanay neurotoxinka ayuu sii daayey. Suntaasi xaggay gaadhay? Xataa aniga wadnahay gaadhay marka. Waayahay, Habar Jeclo ayaan la hadlayaa. Weligeedba ha iska cido. Wuxuu yidhi nacabku ha iska ciyaar. Waxaad tahay nin tamar iyo talo iyo xoog leh, laakiin tamartaadii iyo taladaadii waxay ku baxday Somaliland. Soo maaha Somaliland la wadaleey? War lama wada lahaa Somaliland la wadaleeyahay. Waa ka quustay baanu xalay markaan arkay suldaan Barasaab u doodayay. Waa Barasaab hadda, waa han Barasaab baad ku uri. Oo Barasaabku waa xaggee? Waa Barasaabka Togdheer. Muu odhan reer Burcoy, xitaa qabaa'il buu yidhi, reer hebelow, beesha bariga Burcooy. Anigu suldaan qabiile horta waxbaba halkaa uma dhaafayo, sababtaa waa nin danihiisi iyo reerkiisii dufaacanaya. Dee wuu ku saxsan yahay markas loo eego waktigan imika. Waxaan kaloo arkayay qaar ii soo qoraya, miyaad weriye madax bannaan ahayn adeer? Marka suldaanku suldaan noqon waaye, ee siyaasigii siyaasi noqon waaye, ee Ramaax noqon waaye, nin ummadda u dhaxeeya ayaan in adeer noqon waaye taad sheegayso. Fak adeer, nin beel ka soo jeeda baan ahay anna. Waxaan ku difaaci karaan ku difaacaya. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Bal subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta hayaay, commentiga aragtidaada igula wadaag. Intaasa kaa ilaaway. Waar ilmaada rayaalow, Somaliland dee anigu hore waxaan ugu haystay Somaliland la wadaleeyahay. Habar Jeclaan la hadlayaa. Habar Jeclo, Habar Jecloy, anigu dib dambaysho dooni maayo. Hargeysaa kaaga dhoofsana ka soo degaya, oo Hargeysaad liisanka gaadhiga u doonanaysa, oo Hargeysaad kaadhkaaga dhalashada u doonanaysa, oo kontenderkaaga Berbere ka soo degaya Wajaaluu ku amran yahay in lagu furayo. Waa baashama galbeed baa la magaalaynaya. Haddana waxaan diidanahay maalin walba kelmadda igu soo noqnoqonaysa: Hargeysa waad ka baxaysaa, Hargeysa martibaad ku tahay, Gabiley ma mari karaysid, Hargeysa ma soo dhaafi kartid, Berbere ma iman kartid. Shid, waa runtooda, iyagaa leh. Maxaad ka doonaysaa adigu? Waxaad leedahay bariga Burco, Burco laga bilaabo wixii bari ka xiga baad leedahay. Wixii kula danayna iyagaa kula leh. Yah, haddii sharcigu kuwaa qaban waayey, sharcigu hadduu kuwaa qaban waayey, adeer, aniguna waxaan ahay nin aan reerkoodii u tashanaya. Ka soo bay nin waliba dantiisii reerkiisuu ilaashanayaa. Kaalintayda maxaa shidaalka looga qaadan waayey buu ilaashanayaa. Hodheelkayga maxaa laygu shiri waayey buu ilaashanayaa. Wuxuu ilaashanayaa bara saabkayga haddii xariiqi soo gaadho, wallahi baanay dowlad eryi karin ayuu gaadhsiisan tahay arrintaas. Dowladi ma eryi karto bara saabkayga. Heer baa la gaadhay suldaanadii ay awooddii ka yeeshaan madaxweynihii oo yidhaahaan ninkaad magacowday ma eryi kartid. Sharciga horta aad baadhayso ee aad Somaliland ka dhex baadhayso, Habar Jeclaay, waxa weeye arrimaha waxaan arkaa Habar Jeclo badan oo qajilsano. War waxaan lagama hadle, waxaan war waanu ka hadlayna, maxaan uga hadlin weyne? Nin waliba waa ka sidaa u hadlaya, maa la aamusiya haddii sharci jiro? Nin waliba waa kasaa u dhaqmaya, maa dhaqanka wax laga bedelo? Odayaashii dhaqankaad arkaysaa oo intay Hargeysa dhexdeeda saa usoo fadhiista oo suxulka soo dhigteen le, wallaahi haddii bara saabka jooga Burco xariiqi soo gaadho, wallaahi bilaahi Hargeysaa ka baxaysa. Dee adeer, waad ka baxaysaa, waa runteeda. Wallahi wadiga ilaa Garowga tahriibaya. Anuma been baan idiin sheegaya, Habar Jeclay? Waa arrinkaba nin kale oo hay soo faragelinaya, nin reerkoodii la talinaya baan. Reeraha kalow, haddaynu wax bedelayno, commentigaa ku soo qora oo aad leedihiin waxbaa iska bedelaya qaynuunkii Somaliland. Laakiin haddii qaynuunku iyo sharcigu isbedelo oo qof waliba siduu doono u hadlo, oo Liibaanoo dhex jooga bahashii siduu doono u hadlo, oo Qadanoo Hargeysa dhex joogtaa nebiga ku dhex caydo, oo suldaan qabiilla halkaas suxulka soo dhigto yidhaha bara saabka haddii la taabto, adeer, aniguna waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Fooqa iga dhisan bahashii iyo beerta ilaa ilmo beerta ilmo laf cambe xitaa waa la xaraashay, way ku khasbayin. Caynaba maxaa u diiday in Hargeysa laga dhigo kaarkii dhalashada loo doonto? Maxaa diiday kayga soo degaa inuu Burco ka soo dego? Maxaa diiday adeer liisankayga gaadhiga inaan Hargeysa u doonto? Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leeyahay, sidan si ka daran baan usii hadlaynaa haddii aan wax laga qaban sulaadiinta Iyo oday dhaqameedada nin dabad jooga ka soo hadlaa yeelkiidii lama dhegeysto, laakiin sharcigaad Somaliland ka dhex baadhaysa meelu kaa dhaqankii odayaasha sudaanadu fadhiisiyana yah. Talabaad waxaan ii sheegayaa, waxa qabaayilka la yaahaa goormay joogsanayaan? Waxa la yahaa ashacuuba qabaa'ilu litacrafuun baa layidhi, ku abtirsada. Waynu ku abtirsan jirnay dee qabaayilka, laakiin waxaa imika heer baa la gaadhay la yidhaaho madaxweynuhu ninkuu magacaabay wallaahi ma bedeli karo. Waxaan la yaabanahay hanka bara saabka ilaalinaya Somaliland ilaalin waaye, hanka bara saab ilaalinaya ee Somaliland ilaalin waaye. Aniga maxaa Somaliland madaxa ii saaray haddaan Habar Jeclaah? Maxaan adeer kunka tiknikada ugu samaysanayay? Maxaan haddana dowladda ugu gacan gelinayay? Maxaan iminka weli alaankaa gurigeyga gaajada iyo busaaradda iyo colaadda iyo dagaalka uga sii qiiqaya? Sax, waad ku saxan tahay inaad saa u hadasho. Laga bilaabo saacaddan, Habar Jecloy, aniga nin siyaasiya waxba igama gelin. Ninka oday dhaqameedka iyo ninka hantiilaha iyo ninka kaalin Hargeysa kuleh iyo wixii ka sheegay, waan arkaya rag mashruucyo beeraa kiraysanaya oo kala bayr iyo bahalkii ka kiraysanaya. Adeer, ninka maxaa sheegay maanta Hargeysa loogu hanjabayo, dee iska sii joog, adigoo sidaa ka weji xun baad noo iman doontaa. Waxa weeye kaar dambe oo dhalashay inaan doonto xaaraam. Waxaan ogahay maanta saraakiishaydii laamaha cashuuraha in laga wada bedelay, waan ogahay. Kii Caynaba yuu ahaa, ma garanaysa? Cabdi Cabdillaahi Jaamac, ma garanaysa? Waa la bedelay. Dee inaad ogtahay kale anagu warkuma hayno. Kii beereed muxuu ahaa? Daba Gorayaale inaan laga keenay baa hadda jooga. Kii Burco muxuu ahaa? Mooyi, idinku isweydiiya taa, anigu garan maayo. Ilka Casan nin leeyahaa loo magacaabay taliyaha hoggaanka Jubataariyada. Gebigoodiiba bariba wuxuu ku bedelay bariba. Idinkaa soo sheegay, halkaasaa kusoo qoraysaa. Wallahi nin walba qoladu yahay idinkaa garanaya. Anigu adeer, ma garanaysa, saacadda laga bilaabo Habar Jeclaan hay, Habar Jeclo. What the fuck, Habar Jecloy, wallahi haddaad dhisan weydo dhulkaaga in aanad nin dambe oo ganacsada xitaa bari uga soo bixi karin iyo nin dambe oo siyaasi bari ugama soo bixi karo. Shit, maxaa noo diidaya adeer annagu inaanu wax dhisano? Maxaa noo diidaya in aanu isku filaano? Maxaa noo diidaya inaanu ka noo dantaa wax la qaybsano? Ninka maanta kula Hargeysa ka bax, wallaahi Kalaascaanood joogaa dhaama, Kalaascaanood jooga ayaa dhaama. Saacaddan anigu bara saab Laascaanood waa magacaabi karaa, wallaahi bilaahi talaahi beemaduusa, bara saabkii Caynaban Laascaanood ka magacaabi karaa. War wuxuu de waa siyaasad, waa laysu geystay. Yah, ka iigu soo horreynayaana waa Habar Jeclo, waa garanaya. Saacaddan iminkaan magacaabi karaa. Yah, aniga mar ninka Hargeysa iyo diidan iyo ninka inaad arxabadu naga dhexayso muxuu isu kaaya dhaamaa? Nin kale Hargeysaad marti ku tahay iyo ninka inaadeer Buqdharkayn xabaddu naga dhaxayso maxay ku kala yaa? Idinkaa kasoo faalloon doona arrinkaa. Habar Jeclo, isku tasho. Habar Jeclo, aniga xisbiyo waxba igama gelin. War waxaad leedahay baan doonaya aniga tanaga yaanyada ee kasoo go'a Wadaamago iyo Caynaba iyo Qoriyaale iyo ilaa Garadag, aniga kaasaa ii dhaama baan ku shit. Aniga kaasaa ii dhaama. Aniga xisbi baan leeyahay, aniga kaasaa. War xisbiga waxa ma tarade, Hargeysana uu ka shaqeeya, Hargeysana uu ku xukumaya, Hargeysana. War anigu waxaan doonayaa inaan dekad yeesho, inaan laamigaygii yeesho, inaan maxaa sheegaye. Wallaahi imika waxaad moodeen garhka naloo hayo Somaliland. Somaliland laftigeedaa la moodeen garhka naloo hayaba. Yah, Habar Jeclay, anigu nin dambe oo hantiilaa oo iga maqan oo haddana dhulkan wax keenaya ma rabo. Anigu cashuuraadka gebigood waxaan doonaya kootandharadaba in Burco lagaga jabiyo. Yaa ku xukumay in Wajaale ee lagu cashuuro? Anigu Burcaan doonaya, caasimadii labaad oo la doonayay 30-ka sane soo socda ee ka hooseyso caasimada kale. Adeer, waxaan doonayaa kooteendarka ka soo baxa dekeda Berbera in Wajaale aan lagu cashuurin, Burco lagu cashuuro. Taa maxaa looga doodaya? Weli nin xildhibaan oo Habar Jeclo oo sida xildhibaanada kale u doodaa u doodaya yaa arkay? War waan salaamaya dhammaantiin.